Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaan baa khiyaarta hawada naga dheehanaysaa. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Codka Aqlibiyadda Aamusan oo toddobaadkii maalin ka daawataan telefishinka caalamiga ee Nabad TV. Barnaamijkan oo ugu talagalnay inaan kaga hadlna baahiyaha aasaasiga ee qabaan bulshada deegaanka Soomaalidu meel walba ay ku sugan yihiin. Isla mar ahaanta toddobaadkan wuxuu barnaamijku martu yahay bartamaha santarka Yucub ee degmada Lehel Yucub. Haddaba seebaad aragtaa, maxaase ka ogtahay baahiyaha aasaasiga ee qabaan bulshada ku nool degmadani? Waa kuwan qaar ka mid a bulshada ku nool degmadani oo warbaahinta Nabad TV iyo barnaamijka Codka Aqlibiyadda Aamusan dareenkooda kula wadaagay.
Caga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Cagaweynaa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay odayaasha deegaankan Yucub baan ka mid ahay. Markii aan ka hadlo baahida bulshada, lambar 1, xagga caafimaadka waxba kama hayno ilaa wax yar mooyaane. Ma odhanayno waa seero seero, waxaan ku fillayn baa jira ayo nooc. Xagga haweenka umulaya, male guryo ka umuliya lagaga umuliyo oo rasmi ah oo ay ku umulaan ma jiro. Xagga waxaa jira qaybo waa dumarka ee markii xilligoodu soo dhowaado dhiig la'aanu ku dhacdo, waxaa loo qaadaa Wardheer oo kale. Ee dadka cudurrada kale ku dhacaan waxay noqotaa nin iyo awooddii, nin iyo hayntii, ninba meeshuu doono markaa ayuu la aadaa. Ninka ugu fiican yaa barotokool ahaan wuxuu u sii maraa dhakhtarka oo wuxuu yidhahdaa halkaa iyo halkaa iyo halkaa warqadii igu soo qoro, warqaddaa isagoo jeebkiisa isticmaalaya, markaa meeshuu doonuu la aadaa. Taa marka waxaan odhan lahayn xagga dumarka umulaya, kuwa dhiig la'aanta, cudurrada shubanka ah, xanuunada kale ee dabiiciga ee faraha badan bilkuliyan, markii 5 meelood laga dhigo meel kama helo, afartii kale way qatan tahay. Xagga xanaanada xoolaha haddaan idhaahdo waxbaba kama hayno bataatanba, iyada waa seero seero, waxba kama hayno. Okay, xagga haddii aan u leexdo biyaha, ma cabno biyo nadiif ah, mana helo biyo nagu filan. Waxaan ku cabnaa gacan, gacan baan ku cabnaa. Ceel ilaa maxaan kugu idhaahdaa 12 mitir hoos u qodan baanu xadhig kaga soo cabna. 24 mitir hoos u qodan, 24 mitir ceelka qodan ayaa waxaan kaga soo cabnaa gacanta. Xadhig intaan samaysanaan gacanta kaga soo cabnaa. Kaa aan ka cabina laftigiisa biyaha aan kala soo baxayna waxaa laga yaabaa wasakh fara badan inay ku celiyaan laftigiisa, oo biyuhu wasakhdu dib ugu noqota baa laga yaabaaba. Markaa ma helo biyo nadiifa, ma helo biyo lagu filanna ma helo, ninba tabartii buu cabaayo ka dhigan tahay. Okay, haddii aan u leexdo dhanka beeraha, waxaan leenahay dhul beereed sida Banka Dallo oo kale. Wax qalab ah oo dhulkaa kaga faa'iidaysanno oo aan kaga adeeganno bataatanba waxbaba kama haynaba. Wax yar iyo wax badan wax ka bilaaban midna ma jiro. Waa markaan ka hadlayno dhanka beeraha, waxbaba kama hayno, cagaf ma hayno, badeel gacanta loo adeegsada ma hayno, biyo ma hayno, matoor ma hayno, waxbaba kama haynaba. Dhankaana waxaan ka nahay seera seeraan ka nahay. Waa xagga ka faa'iidaysiga dhulka. Haddii aan wuxuun iskaga dayi lahayn wax aan kaga faa'iidaysano haba yaraatee ma hayno, taasna ma hayno. Dugsi sare, hoose dhexe intaba waa jiraan, laakiin ma laha qalab ku filan oo ardadu ay u adeegsato, ma laha haba yaraatee qalab ku filan oo qalabka tabaashiirta la yidhaahdo, kuraastii, miisaskii, magaciisigii, waxaasoo dhan waxba kama hayno. Laakiin guryihii waxbaa ka jira, guryihii waxbaa ka jira, qalabkii gudaha waxba kama jiraan. Waxaan dib ugu noqonayaa xagga dhakhtarka. Dhakhtar Santerbos la yidhahdaa halkan ka dhisan, waxaa loogu talagalay in lagu daaweeyo ilaa 25,000 oo qof in lagu daaweeyaa markii hore loogu talagalay.
Shan qof hadda laguma daaweeyo, shan laguma daaweeyo. Dayrna ma laha, waa bilay dayro. Adhiga, xoolaha, dameeraha, wixiga waxaasaba iska dhex yaacayaba. Waa guri aad u dayacan, aad u dayacan. Waa guri haddii la dayactiro oo la qalabeeyo oo la daaweeyo, tiradaa aan soo sheegay iyo tu ka badanba lagu xanaanayn lahaa oo lagu dayactiri lahaa. Xagga dhakhtarka waa sidaasoo mar labaad baan ku noqdayoo dhakhtarku waa sidaas. Gurigii dhakhtarku waa dhisan yahay, shaqaale ku filan ma laha, daawo ku filan ma laha, sidaan u soo sheegnay dayr ma laha, gurigii umulisooyinka ma laha. Maxaan kugu idhaahdaa, waa sidaan usoo sheegnay oo qofku markii uu xanuunsado wixii ka bata kiniinka yucub, wixii ka bata waxaa lala aadaa Wardheer, Jigjiga, Diridhaba, ilaa iyo Herar, meelahaasaa lala aadaa, iyada oo inta badan dadka uu isagu ninba dhaqaalihiisa adeegsado. Wixii loo soo mara warqad caddayna ii qor weeye. Caynkaas weeye xagga dhakhtarku. Xagga iskoolkuna waa sidaas. Waa jiraan xagga iskoolku, guryihii iskoolku waa jiraan, hoose dhexe iyo dugsi sareba, laakiin qalab ma laha. Baahida bulshada cid danaynaysaayo haddii ay jirto, heer deegaan iyo heer federaalba, baahida bulshada cid danaynaysaayo haddii ay jirto, waxaan codsan lahayn intaasba inaan helno, daawo nagu filan inaan helno, biyo nadiifa inaan helno, dhulka waxaan kaga faa'iidaysana inaan helno. Xagga dhakhtarka waa guri ballaarale, ballaarhkiisa, balliciisa, dheerar iyo ballacba, ciddii wixii aan kaga faa'iidaysan lahayn ee daawo ahayd inaan helno. Waxaan codsan lahayn bukaanka meel fog loo sii qaadayo waxaan kaga nasanno inaan helno. Waxaan codsan lahayn bukaanka dayarta aan hantiba lahayn ilaa iyo Harar ilaa iyo Dirdhaba uu sii wado waxaan kaga kaaftoonno inaan helno, oo daawo ah oo dhakhaatiir ah oo wax taqaana oo maxaan kugu dhahdaa, dee dhakhaatiir lama soo koobi karo, aad bay u fara badan tahay.
Waxaa naga maqan waxyaabo fara badan oo asaaska dabiiciga ah iyo kuwa kaleba. Kow, dhakhtarku nooma habaysna oo xataa haweenka meel lagaga umuliyo ma leh. Inta faraha badan way naga dhiig baxaan. Waxbarashada oo kale nooma dheelitira nafteedu. Xataa markaad tagtaan waxbarashada, jirdiin weyn oo xataa ku xafidan ma laha. Waxaana kaloo naga maqan riig baa naga maqan. Waxaa naga kale banka dooloodoo kale in qalab loo sameeyo way naga maqan tahay oo la dhiso sida beeraha. Waxaa naga maqan ganacsiga oo kale, mashaariic fara badan oo horumarineyd oo gaadhay magaalooyinka kale oo dhan baa naga maqan. Mashaariicdaas way gaadhay meelo fara badan, laakiin annaga nama ayna soo gaadhin, namana aynay taabanin oo asaasiga naga maqan weeye een naloo soo dhaadhicinin. Waxaa weeye markaan dowladda ka codsanaynaa, ta federaalka iyo ta kililkaba, in ay ayagu sida ugu wanaagsan ee ugu dhaxalgalsan ay noogu soo diraan waxyaabaha naga maqan. Ceelkan dowladdii horena wax noogama qabanin, dowladda hadda jirtana waxayna soo gaadhsiisay oon hadda halkan idinku sheegi karaa ma jiraan. Kow, waxaa ka mid ah konsalaan idin siinayaabay tidhi, nama soo gaadhin. Degmaan idinka dhigahayaabay tidhi, nama soo gaadhin. Wax uun kolley waxay uun nagu noqotay afka laga yidhi. Waxaan ka doonaynaa marka dowladda in ay na soo gaadhsiiso qalabka muhiimadda ee naga maqan oo dhan, inay noo keentaan doonaynaa. Waxaa naga maqan dawooyinkii xoolaha, waxaa naga maqan dawooyinkii dadka, waxyaabo fara badan oo naga maqan oo ceelan ka maqan baa jira. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inayna soo gaadhsiiso waxyaabaha annagu aan tabanayno. Dalkan ayax baa yimid, ayaxii yimidna weli waa ku jiraaye kama kicin macal ukumihiisii, inayna dhaafisana waa doonaynaa.
Santarkan kada waxyaalo fara badan baan ka maqan. Adduunka imiga kama jirto gobolka, yani maaragtay gobollada eeg wax kastaba ha ahaadeene, meel 24 mitir laga shubo muddo wadaan ma jirtaba adduunka, kililkana kama jirto. Ana waxay la tahay waxaa yani maaragtay dadka dadweynaha meeshana maalku uu ku badan yahay, riigga dadku uu helo ee yani kor nasto wax loo diiday. Ceelashana haddii riigna loo geliyo, xitaa haddii matoorna loo geliyo ceelasha, yani waa soo samaysa la yidhaha, mid keliya ku filan lahaa dadka Oo laba ceel iyo saddex ceel waastooyin inta la geliyo laga waraabsado, dadkan wadaanta wuu ka raysan lahaa. Anu waxaan leeyahay dadka wadaanta wuxuu kaga raysto ayaan codsanaynaa annagu, ama dhaam ha ahaado ama riig ha ahaado, biyogelin. Waa waxaa weeye ceel aad u maal badan weeye. Waxaa weeye xanaanada xoolaha oo loo kordhiyey oo in santar looga dhigo, yani maarata xanaanada xoolaha waxaa jirta meel xarun oo inay yeelato ayaa jirta, xarun meel looga dhigaa jirta. Beri dhexdeed kol baa laga sameeyey Garlowguba xarun kililka toos uga iman jirtay. Taa kililka toos uga imanaysa un mooyeene tu kale maba anfacaysa. Anugu Yucub xoolaha jooga saan u arka wey. Eegana ciidma danayso kolkii ila helow baa waxoogow yar laga soo qaadaa, wiilkaa yar laba saddex adhi kolkuu durduruu noqdaa wuu iska tagaa. Wax anfacayana maaha, waana meesha ugu maal badan. Dadku wuu arkaa, wadiyaashu way maraan, gobolladoo dhan way maraan. Meesha xoolaha cabaya meel lagu marayo ma jirto oo gobolka Doolada iyo Qorax midnaba maba jirtaba. Ani waxay la tahay xanaanada xoolahana la kordhiyo. Kolleejka uu ninkaasi ka shanqariyeyna, kolleej meeshan ilaa 10 kolleej bay qaadan kartaa. Waa meel aad u carruur badan oo carruurteeda aad u fara badan tahay. Waxay la tahay kolleejkan waan codsanaynaa. Midka kale waxaan codsanaynaa riig iyo dhaam waaweyn, dhaamam waaweyn oo dadka dhaamamku maba aynan, yani dadku dhaamamka wayba ka wada dhergeenba, macal Doollo way ka dhergeen. Ninka dadka xagga naga he Doolladoo dhan way ka dhergeen. Uba taalmid dheer baa ka qodan, wuu ugu da'a roobka isagoo lacab ayuu ugu da'a. Meel la yidhaahdo Jinooli iyo yani maaragtay Danoo dhexdooda mid baa ka qodan, saasuu kale ugu da'aa. Bal horta dhaamamkaa ilaa waxa loo diiday inaad dowladda bal la weydiiyaan ku reyn lahayn.
Anagu dulmalayaan baa nahay, waan dulmanahay. Horumarka deegaanka ka jira bilkulliyan waxba kama hayno. Maxaan ku dhahaye, 79 sano yay magaaladan dhisan tahay. Xuquuqda ay deegaanka ku leedahay mid aas-aasigiisu hadda maanta in laga wada hadlaba aan ahayn buu ahaayo, meel walba inuu gaadhay ahayd. Kow, waxaan doonaynaa magaalada intaa leeg biyogelin baanu rabnaa, in magaalada naloo biyogeliyaan doonaynaa. 24 mitir baan wadaan kagala soo baxnaa. Horumar inaan helo, maxaan ku dhahaaye, wax allaale wixii aas-aasiya santarka intaa leeg uu u baahan yahay ay degmo iyo kawsar ka mid yihiin inaan hellaan doonaynaa. Annagu waxa weeye in badan baan dowladda u cabannay, baahiyaha jiroo dhan baan u soo dhignay. Gobolka Doolo, beeraadka gobolka Doolo dhan Yucub weeye. Maxaan ku dhahaayey, Doollo iyo Qoraxayba haddii qalabkii loogu talagalay la geliyo oo cagafyo la geliyo oo maxaan ku dhahaa hara loo qodo oo ceel riiga la geliyo, Doollo iyo Qoraxayba khudaarta iyo beerta ka soo baxdaay way anfici lahayd. Annagu in badan baan hadalnay, mar ama dowladdaba ha noqoto ama madaxweynaha hortii ha noqoto, wax aanu sheegnay oo hirgalay maba haynaba. Caafimaadka xoolaha gurigiisa waa eber wey, waa ilaa 3 iyo 4 qol, albaaba ma leh, sagxad ma leh, daaqada ma leh, meel walba way jaban tahay. Xoolaha ku ciyaara. Daawadii loogu talagalay ee santarka intaa leeg uu lahaana bataatanba ma hayno. Wax yaroo naf lahayn baa maalin maalin la keenaa, 10-ka ruuxa oo horraysaa kala qaadata. Xoola ilaa intaasoo, maxaan ku dhahay, ilaa 40,000 oo neef dhan baa jooga. Xoolahaas waxay u baahan yihiin daawaday mudnaanta u lahaayeen.
Maaragtay, dhakhtar baa meesha ku yaalla, iskuul baa ku yaalla, laakiin qalabkii lagu howlgeli lahaa meesha ma yaallo. Daawo ma haysano. Dadka qofka hadda xanuunaa jira, coronavirus baa jira adduunka o dhan laga cabsanayo. Dadka qof hadduu maanta jirrado meel lagu daaweeyo ma leh, meel la seexiyana ma leh, sariiro ma leh, dhakhtarku daawo ma leh, dhakhtar caafimaad oo u tababaran oo maaragtay dowladdu keenta ma jiraan. Dhakhtarkan iyo maaragtay iskuulka labadaba intana waxaa la dhihi karaa shacabka intiisa badan isagaa dhistay oo maaragtay gacantiisa ku dhistay. Waxaan leenahay dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay qalabkii agabayntii loo baahnaa ee shacabkaasi u baahnaa in naloo keeno ayaan ka codsanaynaa. Taasi waa taas xagga caafimaadka.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Abshir Faarax Gaambeys, waxaana ka mid ahay odayaasha santarka Yucub ee ka tirsan degmada Lehelow. Waxaan jeclaa inaan ka hadlo baahiyaha deegaankan ka jirta ee ama qabalahan ama santarkan Yucub ka jirta. Awalan, baahiyaha koobaad ka jirta waxa weeyaan santarku waa santar ballaadhan, waa santar qadiimi ah, waxaa ku nool bulsho aad iyo aad u tiro badan. Bulshadan halkan ku nooli ma ayna helin waxay xaq u lahayd. Waxay xaq u lahayd inay noqoto degmo, waxay xaq u lahayd inay noqoto konsal.
Marka middaa ma ayna helina, waa mid ka maqan. Waxaan jecel lahay dowladdu inay arrintaa dib u eegto. Waxaa isa saaran labada santar ama labada meelood ee degmada Lehel Yucub. Lehel Yucub baa la yidhi. Waa nidaamkii hore ee waddanka ka jiray caburiskaha ayaa isdul saaray, mana ahayn waxaanu ku qanacsannahay. Runtii waxaan ka codsanaynaa xukuumadda deegaanka uu hormuudku yahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar inuu kala qaado labadan degmo oo mid walba xaq u leh inay degmo hesho, in la dhowro populationka meesha ka jirta, in la dhowro runtii xaqa uu bulshada u leedahay inay hesho, inay degmo qaadato, in arrintaa la dhowro. Badan baa degmadan ka jirta. Ka waxaa ka ah waxay u baahan tahay waxa weeyaan wixii baahi asaasiga ahaa ee bulshada la rabay in loo qabto wax laga qabtay ma jirto. Dowladdii horena ooma qabanin, midda hadda jirtana ooma qabanin. Runtii bulshadu iyadaa isku tashatay, iyadaa isku dayday inay nolosheeda wax ka kaabto, laakiinse wax ay dowladdii hore u qabatay ma jirto. Midda hadda aana weliba ma ayna soo gaadhinba. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaa jirta waxay u baahan tahay oo kow ka ah biyay u baahan tahay. Biyuhu waa asaasiga nolosha bini aadamka. Madaxweynuhu markuu noo yimid waxaanu ka codsannay, waxaa kow ka ahaa biyo. Santarkan Yucub baan runtii biyo magaalada Yucub baan u codsannay, ama laabkii ama latorigii ha ahaado ama wixii ardayga dugsi sare u baahnaa oo dhan in lanoo keenaan ka codsanaynaa. Ardayda dugsiyada hoose dhulka ayay fadhiyaan. Ilaa 10,000 oo arday baa dugsigan dhigata, kuraas ma laha. Ama laabkii ama latorigii ha ahaado ama wixii ardayga dugsi sare u baahnaa oo dhan in lanoo keenaan ka codsanaynaa. Ardayda dugsiyada hoose dhulka ayay fadhiyaan. Ilaa 10,000 oo arday baa dugsigan dhigata, kuraas ma laha.
Waxaanu nahay heer santar aad u dulman, aad u dulman baanu nahay. Dad badan oo culaysa oo barakacayaala oo ilaa 500 ilaa 5000 ah ayaa magaaladii lasoo dul saaray. Hareerihiiday degan tahay, wax daryeela male, wax dowlad caawisa male, wax la siiya male, hantidiina way dhaaftay. Markaa waxa weeyaan dhibaatada imika haysataa caruur aad u fara badan oo dhallaana ayay leeyihiin. Meel awal dadkaasi xooluu raaci jiray, imika xoolo ay raacaan male, iskuullo ay ku xaraysan yihiinna male. Dowladda iyo hay-adaha waxaanu ka codsanayna horta marka hore kuleej caruurta lagu xareeya inay noo keenaan oo caruurtaa lagu dayactiro. Yilifoon iyo qalin iyo buug iyo dayactirna ma laho, maba heli karaan barakaco. Inta biyaha ceelashu nadiif maaha oo waxaa la doonayaa dee wax lagu safeeyo oo riig la taagaa la doonaya. Marka waxaanu doonaynaa dowladda sharafta leh inay hoos noo eegto, inay tii horena wayna dayacday, tana noogama raynin. Tii horena wayna dayacday, tiinana noogama raynin.
Haweenkanagana dhakhtar la'aan 24-ka saaca u dhammaadaan, umulraac u dhammaadaan, caruurtanada kuraas la'aan bay ku iskuulku male daryeel. Iskuulkii waxaa jooga 600 oo ilmood baa halkii qolba ku xaroota, kursi male. Midda xigteen codsanayno waa in kuleejna lagu sameeyo. Magaaladii bay yaacaysaa, iskuulkii boodh bay soo fadhiisani.
Yara aad u ballaaran baa jirta inaa shaqa abuur loo sameeya loo baahan yahay dhinacaas, dhinaca iskuulka dugsi sare iyo dugsi dhexena way ka dhisan yihiin. Waxaa loo baahan yahay qalabeen aad iyo aad ayaan ugu baahannahay, baahi badanna aanu qabno. Taas waa taa xagga waxbarashada.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudana, intaa waxaan kusoo afmeeranaa barnaamijkii Codka Aqlibadda Aamusan. Haddaba barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qayb qaatay dhinaca kamarada quruxda badan ee idiin soo gudbiyo Nuur Aadan Miro, Nuur Cadde. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Guud ahaan anigii bahda Nabad TV oo isku duuban waxaan idinkaga tagnaa intaan barnaamijkan barnaamij lamida hawada ku kulmi doono. Nabadgeliyo.